Wasaaradda Qorsheynta ee Horumarinta Dhaqaalaha ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay oo usoo bandhigtay wasaaradaha wax soo saarka leh ee dalka in mashaariicda horumarineed ee Midowga Yurub uu ka fuliyo gudaha Soomaaliya lagu saleeyo baahida waddanka. Mar kale Cabdirashiid Nuur Ibraahim ayaa faahfaahinaya warbixintan.
Shirkan wadatashiga ayaa waxa uu ku saabsanaa sidii aragti guud ay uga qaadan lahaayeen wasiirada wax soo saarka ee dowladda federaalka hanaanka u shaqeeyo xafiiska ogolaanshaha mashaariicda Midowga Yurub ee maamula mashaariicda dowladda Soomaaliya uga timaada Midowga Yurub. Xafiiskan oo dowladda Soomaaliya la wareegtay sanadkii hore ayaa ka shaqeeyo mashaariicda Midowga Yurub oo ugu talagalay Soomaaliya qaabka loo fuliyo, iyadoo lagu saleynayo waxyaabaha ahmiyadda u leh dalka, sida uu sharaxayo wasiirka qorsheynta Jamaal Xasan Maxamed.
Hadda waxaa weeye annaga ayaa sheegayna mashaariicdan u baahana waddankan ka fulaan. Kow, annagaa qorayna, annagaa soo xayeysiinayna, waa la hay'adahaas dee raba waa soo codsanaya, annagaa kala saarsaarna dadka mashaariicda la siinaya ku guulaysta. Saxiixa u dambeeya annagaas kale ciddi fulinaysa. Markii cid ku guulaystana annagaa dabagalay qiime ku samaynaa in mashruucaasi fulay. Marka sheekadii hore ee ahayd in dowladda laga kor ka wareego waa dhammaatay. Mashruuc kasta waddanka imaanaya, dowladda federaalka iyo maamulkii oo u socda mashruucaasi ayaa si dhowga u shaqaynaya, iyagaana isla qiimeynaya. Baahida iyadana ku salaysan yahay, kuma salaysna waxay hay'aduhu ka soo fikereen.
Wasiirka qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda Soomaaliya Jamaal Xasan Maxamed ayaa sheegay in lacago fara badan uu ugu deeqay Midowga Yurub Soomaaliya ka go'aan gaarista mashaariicda ay leedahay dowladda Soomaaliya.
Lacag fara badan ayaa jirta oo lagu deeqay Soomaaliya. Lacagahaas inta badan meelo kale aadi jireen, gacmahan dowladda ka warqabin ay geli jireen. Hadda mashruuc kasta waddan ka fulaya dowladdu waa og tahay markuu imaanayo, cidda bixinaysa, sida loo bixinayo, sida loo qaybinayo. Waxaasoo dhanna waxaan ugu lukula noqonaya ilaa saxiixa ugu dambeeya annagu iska leenahay oo cidda fulinaysa aanu go'aankeeda gaarin. Marka waa mashruuc runtii aad u wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo maalmaha soo socda in aanu dhammaystiro wada tashiyada wasaaradaha kale aan kula jirno. Kii ugu horreeyay wey, wasaarada kale oo noo soo socdaan.
Qaar ka mid ah wasiirada wax soo saarka ee wasaaradooda ka faa'iideysto mashaariicda Midowga Yurub ayaa tilmaamay in farqi weyn u dhexayn doono mashaariicdii hore ee la fuliyey iyo kuwa haatan ay ka go'aan gaaristeedu leedahay dowladda.
Wasaaradana waxay tahay mashaariicdan inta ka qusaysa runtii wax weyn oo waxay maantay oo guulaha ugu jirta oo dalka guud ahaan ugu jirta. Wasaaradda howlaha guud wixii la qabanayo iyo sidii loo qabanayo horey waxay ka mid ahayd waxyaabihii dayacnaa ka mid ahayd.
Wasaaradda beeruhu waxay ka mid tahay wasaaradaha runtii Midowga Yurub uu lacagaha badan ugu deeqo, ama waxaan ma oran karaaba mashaariicda ka socota wasaaradda badankooda waxaa maalgeliya Midowga Yurub. Haddana waxay u ballan qaadeen ama ugu soo jira bibeka ama ugu soo socda mashaariic dhowra oo ay maanta meesha lagu soo bandhigay.
Marka qorshihii aan soo diyaarinay oo waddanka oo dhan saameynaya, waxa aan rabnaa qaybtii ay iyaku noogu buuxin lahaayeen oo maogtay mashaariicdan soo qabanay. Marka waxay noo fududeynaysaa annaka in aan runtii qorshihii aan u soo sameynay waddanka ay iyakuna maaragtay qaybtii noo fulin lahaayeen ay noo fuliyaan.
Mudda ay u yeelatay dowladda Soomaaliya in ay ogaato mashaariicda waddanka laga fulinayo ka go'aan gaaristeedana ay lahaato ayaa waxa ay qayb ka tahay tallaabo horumar ah ay dowladda Soomaaliya hore u qaaday mashaariicda Midowga Yurub ay ka fuliso Soomaaliya. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Hotelka Jazeera, magaalada Muqdisho.